Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadaashada qiimaha qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warkoodii ka imanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabdirashiid Cayntaa. Warka kooban. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldaraysay dib u dhiskii lagu samayn lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kadib markii ay soo caga dhigan kari weyday duulimaadkii keliya caalamiga ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu heshiis ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo la soo seexday Baanka Horumarinta Islaamka. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhaliilaha mutaxan ee uga imanaya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee dalka. Shirka saddexaad ee burcadbeedda Soomaaliyeed ayaa si rasmi uga furmay magaalada Dubai, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ballan qaaday inay dalka Soomaaliya ka taageeri doonto sidii looga hortegi lahaa burcadbeedda. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay dowladdiisu hakin doonto weerarka ay ku qaadisay dalka Siiriya. Dabadeed kuwaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Haatan ku soo dhawaada isagoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldareysay dibudhiskii lagu sameynayay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kadib markii ay soo cagadhigan kari waayeen duulimaadka keliya caalamiga ah. Waxaa warbixin nooga diyaariyey fadeexadda dul hoganaysa wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waryahayga Maxamed Cabdiilig.
Markii hore Ingiriiskaan ka imiday, intaasoo ayaamood baanu kaba sii socona soo soconayna shaqadayadii iyo ciyaalkaygii iskuulkii tan yar baan yaan keenay oo imika ugu horeysa 8 jir weeyaan. Iskuulkeegii iyo wixeegii iyo shaqadayadii baanu ayaan kasta sii socda soo socda, bas iyo maxay hayde taxi ayaan kasta sii socda oo maxay hayde waxaanu baskiiba imka lana saaray dee ka soo dega baa lana yidhi. Nolol maaha sidani.
Iswiidhan baan ka walaalo, waxaan ku qornaa 8-dii bishaan ku qornaa 4 beri halkan waa laysu dibad wareejin, maalin walba waan imaada, soo noqo soo noqo sii soco. Iskoolkiina iskoolkayga waxaa la furay 10-kii bishaa la furay, 20 beri baan ka daahsanay. Inanteeduna waa saasi laga, waa daabiska xanaanadeeda, shaqadeedu waa saasi laga.
Basas baad maanta raacdeen, waxaad ku mudaharaadeen gobolka, waxaad xidheen wadadii. Sababtaad u xidheen wadada maxay ahayd? Xaggaad ku socoteen?
Waxaan u xidhnay wadada waxa weeye in noloshooda war cadda dowladda ay annaga xukuntaa, dowladda inaanu annaga ay dowladda hoos ka shaqaysa bay ahayd, Itoobiya iyo dowladduna in wada hadlan bay ahayd. Dabeetna waxay ku hadlayaan noo sheegaan at least.
Wasiir aanu la hadallo ma aragno, wasiirka duulista iyo hawada maanu helin. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu yidhi ma joogo. Ammaan darro inaanu abuurno anaguna ma doonayno, laakiin ammaan darrada waxaa abuuraya inaanu dowladdii aanu guddi iska saarno, aanu nidhi aanu la hadalno wasiirka arrimaha gudaha, waayo anagu rabshada aanu samayno ee maantaba ka dhacday halkaasi may ahayn mid aanu anagu ku talagalay dadku ay doonayeen, laakiin waa mid markaanu saaka 8-dii aanu nimid haddana ilaa iyo 1-dii duhurnimo taagannahay, waa mid aynaguna lagu kalifay weeyaan.
Shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeedii ay ku iman jirtay Somaliland, sida ay daabacday mareegta Ethiopian Review. Joojintan shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya ay ku joojisay duulimaadyadeedii ay Somaliland ku iman jirtay ayaa salka ku haysa khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda Ethiopian Airlines, kadib markii wasaaradda duulistu ay cadaadis ku saartay inay duulimaadyadeedii ay ku degi jirtay Berbera ay u soo wareejiso magaalada Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa iyagu codsaday inay tayada dhabaha diyaaradaha ee garoonka Cigaal oo liidata awgeed aanay suurtagal ahayn inay ka degaan diyaaradaheeda oo ku taagan milaayiin dollar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa xidhnaa muddo sanad iyo badha, taasi oo ay ku socotay dayactir maalgelinteeda lahayd dowladda dalka Kuweyt. Wasiirka duulista hawada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay inay ku baxday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa lacag ka badan 4.5 milyan oo dollar ayaa sidaasi ku sheegay khudbaduu ka jeediyey furitaankii xafladda madaarka ee Cigaal.
Shaqada laga qabtay runwaygan oo dowladda Kuwait bixisay oo ku baxday isaga iyo feniskiisa oo 6 kilomitir iyo baraha waxay ahayd lacag dhan ilaa 4,400,400,000 oo dollar baa loogu talagalay. 19-kii milyan ee dollar ee dowladda Kuwait ugu caawisay.
Haddaba kasako furitaankii madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxaa soo fadhiisatay muddo toddobaad ah diyaaraddii ugu horreysay ee laga leeyahay dalka Itoobiya ee heer caalami ah, taasi oo la sheegay in ay tahay mid ka mid a diyaaradaha dalka Itoobiya ugu weyn.
Diyaaraddaasi ayaa markaasi kadib waxa aanay dib u soo fadhiisan madaarka Cigaal, iyada oo eedeymahani dhinaca musuq maasuqa ah iyo in la shaxaaday lacagtii ku baxday loo jeediyey wasaaradda duulista hawada, islamarkaasina ay sheegtay in aanu ku habboonayn dhabbada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa fariisinka diyaaradaha Ethiopian Airline ay ku iman lahaayeen magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa si wada jira waxay u cambaareeyeen arrintani la xidhiidha joojinta diyaaradda Ethiopian Airlines ee duulimaadyadeeda joojisay, iyagoo ku canaantay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani, sarkaal sare oo u hadlay shalay ayaa waxa uu ku sheegay arrintani.
Waxaan u aragnaa arrin aan ummaddan qabanin. Dadkan shanta casho ciriidda taaganna waxaanu leenahay runtii xaqoodii xukuumaddaa lagu leeyahay, dhibaatada gaadhayna xukuumaddaa laga rabaa. Annagu waxaanu leenahay haddaanu xusbiga Waddani nahay, dee maanta xukuumadda marka la eego arrimaha dalka ka dhacdhacaya ee isdaba joogga ah, runtii aan ahayn milgihii Somaliland, waxay ka gaabisay guud ahaanba xilkii loo idmaday. Sidaa darteed waxa ummaddu ka sugaysaa jawaab cad oo aanu leenahay dee xilkaa iska casisho haddaanay u hayn karan ummadda.
Musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey in Ethiopian Airline lagu qasbo fariisinka garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, maadaama uu sheegay in Ethiopian Airline ay culays ku dareentay amaba ay ka cabatay dhabbada diyaaradaha ee Cigaal.
Madaarka Hargeysa iyo diyaaradda dadka ku cadlan iminka Ethiopian Airlines, wayna ognaho madaarka Hargeysa kun sanad iyo badh ayuu iska xidhnaa oo layidhi waa la wadi. Mar alaale markii la sameeyeyna diyaaradii internationalka sida Ethiopian Airlines waxayna ma fadhiisan karayno. Horta marka ugu horeysa in lagu khasbo maaha Ethiopian Airlines, khasab lagaga dhigo la yidhaahdo waad fadhiisanaysaan, Ethiopian la soo hadlaynaa, dadkeeniina halkan ay ku cadilan yihiin oo ay diyaaraddu dee awalba Berberay fadhiisan jirtay, dee inay fadhiisato Berbere oo dadkii shicibka ahaa ee qurba joogga ahaa iyo dadkii kala yimid iskuulladooda carruurta ku noqonayaan iminka inay cadilan yihiin oo la yidhaha Jigjiga mara, sabab caqli ku shaqaynaya maaha. Xukuumadda waxaa laga doonaya horta sida ugu dhaqsaha badan leh inay Ethiopian Airlines u furto inay kasoo degaan madaarka Berbera.
Balse eedeymahaasi ay soo jeedinayaan asxaabta mucaaradka ee ku wajahan duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline ee ay ka cabanayaan dadkii rakaabka ah ee diyaaraddu ay hore u soo qaaday ayaa waxaa jawaab ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Waxaan idiin sheegaynaa arrinta airportka waynu ku guulaysanay. Dayactir baa lagu sameeyey Kenya ka Berberada. Shirkadda dayuuradaha idinkaan idinka codsanaya qoladiina tiifiyada, weliba si gaaraan qoladiina tiifiyada uga codsanaya, Ilaah baan idinku baariyey, shirkaddii dayuuradaha ee Ethiopian Airline ee soo degtay ee weyneyd ee kabtankeeda ka soo degay, markii aad wareysanayseen wixii uu yidhi warkayga raaciya markaad sii daynaysaan. Haddii uu yidhi meeshu meel wanaagsan maaha maalintaa, mar labaad yuu soo noqon. Mid labaad baase ka sokaysaba, shirkadda Ethiopian Airline waa private, shirkad dowladda Somaliland leedahay maaha. Waxay la mid tahay shirkadaha dayuuradaha ee yimaada ee markay iyagu muraad u leeyihiinna yimaada, marka aanay iyagu muraad u lahayna aan imanaynin. Qasab maaha inay timaadiyo inaanay imanin. Waa shirkad ganacsi, xidhiidh bay nala yeelataa. Horumar la gaadho iyo horumar la-aan la gaadho maaha. Waa shirkad ganacsi oo meesha dakhli ka soo galo, iyadaa imanaysa marka ay dakhligeeda iyo danaheeda ku arkayso, iyadaan imanaynin. Laakiin arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin ganacsi wey, waa arrin ganacsi. Ma aha in laga dhigo dabadeetana dalkii iyo Somaliland inay kharibmeen, garoonkii dayactirkii lagu sameeyeyna inuu been ahaa. Muu ahayn adeer, run buu ahaa. Waa tii dayuuraddu fadhiisatay, run weeye oo shalay may soo fadhiisan, run weeye oo berri way iman doonta. Marka adeer mushkilad maaha, waa arrin ganacsi weeye. Dayuuraddaasi markay fursadaasi timaado iyadaa iman doonta.
Balse fadeexadda fashilaadda dib u dhiska madaarka Cigaal ee Hargeysa oo dul hooganaysa wasiirka duulista hawada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu beddelkeeda isku dayayaa inuu ku guulaysto dib u soo celinta duulimaadyada Ethiopian Airlines xilli uu ku sugan yahay Addis Ababa, walow dadkii rakaabka ee diyaaraddu ay hore u soo qaadayna ay xidheen qaar ka mid a waddooyinka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isagu waxa uu xarigga ka jaray Furitaankii madaarka Cigaal wakhtigii uu sheegay wasiirka duulistu in lagu guulaystay in la dhammaystiray dibudhiskii laga fulinayo madaarka Cigaal. Madaxweyne Siilaanyo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aada iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habeynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aada iyo aada u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartaan oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada, airportada maamusha, waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay.
Haddaba furitaanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaarka caalamiga ah ee Cigaal ayaan haatan u muuqanin inuu yahay mid sidii loo baahnaa u shaqaynaya, maadaama diyaaradihii halkaasi ka haadi jiray muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku yimid, taasi oo ay sheegeen wasaaradda duulista hawada Somaliland in aanay garanaynin kadib war-saxaafadeed lasoo saaray xalay sababaha rasmiga ah ee Ethiopian Airlines ay u joojisay duulimaadyadeeda. Haddaba kasokow dibudhiska lagu sameeyey madaarka caalamiga ah ee Hargeysa ayaa sida ay daabacday jariirada ka faalloota dhinaca duulimaadyada Afrika ee loo yaqaano African Aviation Tribune ayaa caddaysay in gegida diyaaradaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ahaa gegad bilow ah oo laga bilaabay halka u hooseysa islamarkaasina loo dhisay sida garoomada caalamiga ah ay ku baxday lacag lagu qiyaasay 3.76 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo la sheegay inay bixisay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba garoonkaasi loo dhisay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heer caalami ah ayaa waxa uu ka yaryahay lacagta ku baxday lacagta lagu dhisay amaba dibudhiska loogu sameeyey madaarka caalamiga ee Cigaal oo iyaduna kor u dhaafaysay 4.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo magaalada Jigjigana u jirta magaalada Hargeysa dhinaca galbeed kilomitir lagu qiyaaso 200 oo kilomitir. Fadeexadani ka soo baxaysa dibudhiska madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa la sheegay inay ka dhalatay 10 milyan oo dollar oo lagu bixiyey dibudhiska madaarada Cigaal iyo Berbera, taasi oo ay gacanta ku dhigtay wasaaradda duulista hawada Somaliland, ilaa haatanna ay tahli kari leedahay inay si rasmi ah ay duulimaadyadoodii diyaaradaha u bilaabaan diyaaradihii ka haadi jiray garoonka caalamiga ee Cigaal. Waxaana looga fadhiyaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in fadeexadaha dhinaca duulimaadyada ee dul hoganaya xukuumadda Siilaanyo ay ka samayso baaritaan rasmi ah oo ay ku sheegto sababaha kalifay diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyadii joojiyey. Maxamed Cabdi Ligon, Cable TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis kor loogu qaaday dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo la soo seexday Baanka Islaamka, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Saacid uu kormeer kala duwan kusoo kala bixiyey wadanada Jabuuti, Yemen iyo dalka Sacuudi Carabiya. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Axmed Jimcaale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isagii wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ka maqnaan dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kusoo dhoweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha uga yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ra-iisul wasaare Saacid kadib oo warfidyeenada kula hadlayey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay heshiis kula soo saxiixdeen Bangiga Islaamka oo ku aadan in Soomaaliya ay ugu deeqaan lacag dhan 32 milyan oo uu tilmaamay in wax looga qaban doono biyaha iyo waxbarashada Soomaaliya. Isagoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha tilmaamay in dowladda Sacuudiga ay kala hadleen dhibaatooyinkay qabaan dadka Soomaalida ee ku sugan dalkaasi oo ay ugu horeyso tahriibka.
Waxaanu Saudi Arabia magaalada Jidda gudaheeda kula kulanay Bangiga Islaamka ee horumarinta Islaamka oo aanu kula soo saxiixanay heshiis ballaaran ee 32 milyan oo dollar ah oo ku aadan in wax looga qabto biyaha iyo waxbarashada Soomaaliya, degdegna u bilaabanaya. Taa ka sokow, waxaanu heshiisyo isafgarada la yeelanay madaxda dalka Saudi Arabia, gaar ahaan waxaan ku daraynaynaa xagga tarxiilkii ummadda dadka Soomaaliyeed laga.